Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku samayn doono xisbiga Shucuubta Koonfureed ee dalka Etoobiya ee SEPDM oo gebi ahaanba xubnihii xisbiga ay iska diideen qaaraankii xisbiga in ay bixiyaan, arrintaasna ay ku gacan saydheen. Halkani waa Qarri Jiqood Media, daawadayaal, waxaana arrintaasi aanu ka wareysan doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Afakado oo soo indheindheeyey warbixintaasi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Ilka Casabar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamayna, iyaguna mahadsan yihiin. Waxaan run ahaantii dul istaagaynaa inaan yacni meesha maanta saxaafaddu ay u badnayd dalka Ethiopia, oo arrin Ethiopia ku cusub ah, arrin talabaad saameyn la ah, saameyn karta hadduu aqal gubto aqal kale uu gubaa, aqalo kaloo fara badan saameyn karta.
Aad iyo aad.
Ethiopia tan iyo wixii ra-iisul wasaarahan hadda ka horreeyey waxay ahayd waddan aada u xidhxidhan oo dictator ah.
Aad iyo aad.
Gobol kasta ama kilil kasta waxaa haystay hal xisbi oo dictatorka ama xukuumadda guud ee federaalka ah ay iska dhex aragto, sheerna ku lahaa. Xisbiyadii wadamada qaar ama yacni kililada qaar sidoodiiba u haystaan, kililada qaarna waa la barxay, waxbaa lagu dardaray.
Oo isbedelaa lagu sameeyey.
Isbedelaa sameeyey. Isbedelkii waxyaaba fara badan buu sababay marka.
Aad iyo aad.
Wuxuu sababay xisbigan la dhaho SEPDM oo Shucuubta Koonfureed inuu gebi ahaanba joojiyo lacag baad ah oo laga qaado. Lacagtan baadda ah xisbigan Shucuubta Koonfureed bes ah kuma ah. Waxaa laga qaadaa xisbi kasta oo xisbiyadan kililada ka jira ah talada haya. Tusaale ahaan xisbiga Soomaalida waa laga qaadaa lacagtaas. Lacagtu ma aha lacag yacni ruux kasta la odhanayo meeqaad awooddaa.
Aad iyo aad.
Yani xisbigii meesha taladu hayaa mushaharkiisa qofka iyo ka hadhay waxaa la dhihi imsada awooda lama dhahayo, intaasa kaa go-aysa la dhahaya.
Waa tahay.
Yani waa baad, wuxuuna qofku awoodin maaha. Xisbigan marka Shucuubta Koonfureed isaga oo taas iyo isbeddelka dhacay iyo waxyaabahaas ka faa'iidaysanaya wuxuu yidhi gebi ahaanba lacagtaa ma bixinayno.
Waa tahay. Afakadho, waxaad nooga warantaa lacagtaasi laga qaado xubnaha xisbiga, maadaama hadda ay diideen xubnihii inay lacagtaasi bixiyaan. Markii hore lacagtan maxaa lagu qaban jiray? Ujeedkuna muxuu ahaa looga qaadi jiray xubnaha xisbiga?
Waa su-aal aada u fiican. Meesheediina dhacday. Run ahaantii xisbi wuu shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Xafiisyuu leeyahay, howlfulinuu leeyahay, abaabuluu leeyahay, waxbuu qabtaa. Waa dee yacni xisbi dhan oo dhisan, kharash badan buu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Lacag marka waxaa laga qaadaa calaa qof kasta si howlaha xisbigaasi u socdaan, ama doorasho ha ku galo xisbigaasi, ama kambaynadiisa kale ha ku galo, ama shaqooyinkiisa gaarka ah ha ku qabto, ama propagandadiisa ha ku faafiyo. Lacagtaas qof kasta oo shaqaale ah laga gooyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday hadda tusaale deegaankeena oo kale, dad kasta oo shaqeeya, qof kasta oo shaqeeya, min guddoomiye tuulo ilaa iyo qofka ugu sarreeya guddoomiyaha xisbiga ah, lacag baa ka go'da.
Xubnaha xisbiga.
Xubnaha xisbiga lacag baa ka go'da, waxayna uga go'daa oy ku dhacdaa sanduuqa xisbiga. Laga yaabo inayna iyagu ogeyn wax lagu qabto.
Aad iyo aad.
Laakiin waa lacag dulmi ah oo baad ah oo dadkani aynan diidina karin, raallina ka ahayn, qaarkoodna awoodinba.
Laakiin ay ku qasban yihiin inay bixiyaan.
Laakiin ay ku qasban yihiin inay bixiyaan oo ayna ka hor imaan karin. Waxaa kaloo jirta waxaa la dhihi xisbigaa u baahan lacag, degmooyinkaa la aadi lacagaa laga soo ururin, tuulooyinkaa la aadi lacagaa laga soo ururin, goboladaa la aadi lacagaa laga soo ururin. Waxaa laga yaabaa lacagtaas inay ay ku takrifalaan ragga xisbiga ugu sarreeya.
Waa tahay.
Ma aha lacag wadankii wax loogu qabanayo, ma aha lacag xisbigii wax faa'iido wadan kale uu ku qabanayo. Waa lacag uun israafahoo maxaan ku dhahay lagu uun waagii horena maxaan ku dhahay laaluush lagu bixin jiray ama Itoobiyada kale layskaga geli jiray. Waayo waxaad arkaysaa waxaa lagu dhihi degme hebel oo gobolka Soomaalida ka tirsan yaa waxay ku deeqday intaas oo milyan oo dollar, intaas oo milyan oo bir. Degmada waxaad og tahay dukaanka ugu badan ee degmada ku yaala lacagta taalaay inaynan gaadhaynin $1000. Waa degmo yar oo hadda la abuuray. Waxaa laleeyahay waxay bixisay intaasoo kun oo dollar oo foox ah, Intaas oo boqol oo neef oo geela intaas waxayna ugu deeqday baa lagu dhihi meel hebel, mashruuc hebel, mashruucaas maxaa kasoo gaadhi, muxuu iyaga u tari? Waa yacni waxyaabaha oo dowladdii ama meesha ka baxday ee dictatorka ahayd ay lahayd.
Waa tahay. Waa tahay.
Kolkii taa laga yimaado, aan sii watee, xisbiyadu isku wada dargad bay saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta inay ku biririftaan tallaabadan ay qolyahan shucuubta koonfureed hadda qaadeen ee ah inay gebi ahaanba wixii dulmiga ah kasoo istaageen, inay kuwa Soomaaliduna ku biririftaan.
Aad iyo aad.
Tusaale, xisbigan shucuubta koonfureed waa kii waktigii Malis joogay, wax iska bedela laguma samaynin.
Aad iyo aad.
Kan Soomaaliduna waa isla kii waktigii Malis joogay, isbedel yar baa lagu sameeyey oo dee aan la odhan karin waa wixii waxaa la bedelay calaamadii, waxaa la bedelay shaambadu, waa shaambadii aydii baa weli dabada ka raacsan shaambadooda.
Aad iyo aad.
Marka dhaqanku waa dhaqankii, tallaabaqaadku waa tallaabaqaadkii, takrifalku waa takrifalkii, xadgudubku waa xadgudubkii. Waxyaabahaas oo dhan maadaama ay iskaga mid yihiin, waxaa maanta fursad u noqon karta dadka muwaadiniinta ee dadkooda, dalkooda danta kale, ee goboladooda danta kale, ee ka tirsan xisbigan talada haya ee Soomaaliduna inay iyaguna isla xisaabtan ku biririftaan ama yacni ku dhoodhoofaan ama yacni ay ku soo toosaan inay yidhahdaan: lacagta lanaga qaada xaggee la geeyaa, maxay qabataa, yaad wax ugu qabataa?
Oo isla xisaabtan uu yimaado.
Isla xisaabtan yimaado. Ma bixin karo anu, ma awoodo, qasab miya, inuu dadku isla xisaabtan yimaado oo yacni qofku uu niyadiisa ka dareemo inuu xor yahay.
Waa ka tahay.
Muhiimaddu waxa weeye qofku inuu dareemo inuu xor yahay.
Wuxuu bixinayana iyo wax uu og yahay meesha ku baxayso.
Wuxuu bixinayana isagu Raalli uu ka yahay.
Aad iyo aad.
Wixii soo gelayana uu ogyahay meeshay kasoo gelayso. Wax aan xalaal ahayn oo yacni baad ah oo isaga la siiyey oo laaluush ah ama wixii ah ama uu dad masaakiina kasoo qaaday inuuna ku xisaabtamo inuu cuno, uu ku xisaabtamo wuxuu shaqaystay, waxa uu shaqaystayna wuxuuna raalli ka inuuna ku bixinin. Intaa weeyaan muhiimaddu.
Waa tahay. Waa tahay.
Waayo reer hadda shucuubta koonfureed waxay garteen oo ay aamineen lacagtan ka baxaysa inaynan raalli ka ahayn.
Waa tahay.
Waa tallaabo kolley gabadh baa guddoomiye ka ah xisbiga shucuubta koonfureed. Gabadhii guddoomiyaha ka ahayd ilaa hadda mayna ka hadlin.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegayaa saadaal ah inuuna xisbigaasi totally ba shaqayn karin.
Aad iyo aad.
Xisbiyaa jira hadda, tusaale xisbi waddan gudihii ka dhisan oo aynan dadku taageero aan lahayn oo dadkii, maxaan ku dhahay, xisbi tala haya ah, isagiiba wax laga rabaa moogta dadka wixii ka ah. Laazim waa inuu dadka shaqaalaha mushaharka ka gooyay ku noqotay.
Aad iyo aad.
Haddii dadkii shaqaalaha ah mushaharkii ay yidhahdaan lanagama goynayo, xisbigaasi mase shaqayn karo. Ma aha ONLF oo kale, waayo ONLF waxa ay ku dhisan tahay weli nidaamkii jabhadnimada ah oo dadka taageerayaasheedu iyagay qaaraan la daba taagan yihiin, iyagay caawinayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkii xisbi talahaya ka tirsan xisbigaasu wax ka rabaa. Marka danta qasabtay weeye in mushaharka dadka laga gooyo, waayo hadda ma ogin ama ma maxaan ku dhahayay, ma faahfaahsana ama lama cadaynin xisbi mucaarad ah ama muxaafid ah ama talahaya ama aan tala haynin oo Ethiopia jooga oo xisbiyada Ethiopia ka mid ah budget ilaa heerka ku filaan karuu leeyahay oo dowladda federaalka ku leeyahay oo ilaa xadda ilaa xaddaasa ma qeexna oo ma cadda.
Waa hagaag.
Marka waa inay dulmigii bataa, wixigii bataa, laakiin tallaabadan ama daahan cusub ee ay fureen walaalaheen shucuubta koonfureed, dad badan baa ku dhiiran doona oo aan u malaynayaa inay daaha iskaga qaadi doonaan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan.
Anoon kicinaynin oon lahayn ku dayda yaan haddana tusayaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Avocado. Markaan fiirno koox kasta, xisbi kasta caalamka marka la fiiriyo, waxay leeyihiin dabcan sanduuq dhaqaale oo qaaraanbileed ah wax iskaga ururiyaan si ay ugu wajahaan caqabadaha ama ay wax ugu qabsadaan ama xisbiyada ay ugu galaan xilliyada doorashada, kambeynka iyo ololaha.
Aad iyo aad.
Soo lacagtan maahan lacagtii loogu talagalay xisbiga in uu doorashada uga qayb galo oo kambeynka iyo ololaha doorashada ay maaragtay ay ku galaan oo ay ku samaystaan oo wixii baahi ah ee marka la soo diristay xisbiga ay ku fuliyaan.
Waa si fiican. Xisbi ilka casow, xisbi markaad ka tirsan tahay, xisbigu sanduuq dhaqaalu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xubno xisbiga dhaqaale abuurkiisa u qaabilsan baa jira. Laakiin midda Ethiopia ka jirta taas ma aha.
Waa tahay.
Waa baad cad.
Maxaa ka duwan marka nidaamka Ethiopia ka jira iyo nidaamka ka jira dalal kale marka la fiiriyo?
Waxaa ka waxaa ka duway Waxaa ka duway wadankani wadan uu nin askariga qabsaday buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ninka askariga amarkiisu ku shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Ninka askarigii wixii uu saaka kusoo toosaa lagu xukumi jiray.
Welina wuu degi la'yahay, wuu la qabsan la'yahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa inay ay waxaysmaan. Waayo tusaale hadda waddankan aan joogno xisbiyaa jira fara badan.
Aad iyo aad.
Xisbiga mucaaradkiihi wuxuu u hadli karaa si kasta, waxaa ammaankiisa suga dowladda.
Dabcan waxaa jira xorriyatul qowlkii baa jira.
Xorriyadda qolka isagoon ka baxaynin yaa jira, yacni campaign bakaan ka wadaa. Weli Ethiopia way la yaaban tahay xisbigii talada hayay xisbi wax ka sheegaya ama mucaarad ku ah ama la tartamayo inuu meesha soo galo, way qaadan la'yihiin.
Maadaama aysan la qabsanin oo muddo dheer aysan ka jirin arrintaasi Ethiopia.
Haa, Haa, waayo ninkan taladu hayaa xisbigii talada haya weeye, inuu nin xisbigiisa ahi isaga qonof daaro ama uu kursigiisa kula tartamo mooyaane, xisbigii dhannaba Ha, waa faasid, waa waxba kama jiraan nin leh Oo isaga dhaliilaya inuu meesha yimaado way la qabsan laayihiin.
Nin ka soo horjeeda. oo isaga dhaliilaya.
Marka markii taa laga yimaado, lacagtan la ururinayo ee dadka laga jaro lama soo mariyo qofka.
Aad iyo aad.
Markii lacagta laga jaro iyo inta soo hadha mushaar ahaan u qaadanaya.
Waa tahay.
Waa markii lacagta laga jaro. Lama odhanayo xisbigaad ka tirsan tahay ee lacagtaadii wataas, lacagtaasoo intaasaa lagaa rabaa, haddaad bixin weydo, yacni qodob xisbiga u yaalay baad jebinaysaa, ee isaga lama kala dooransiinayo.
Aad iyo aad.
Ama lacagtaadii baad bixinaysaa mise xisbigaad ka bixisa, lama kala dooransiinayo.
Waa tahay.
Dhig waa dhig, waaba laga jariba. Marka midda dulmiga ah ee dadkeenu aynan sheegi karin uurka laakiin ay ka tabayaan waa midaas.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdiraxmaan Afakaadho, gabagabada arrintan hadda ay ku dhaqaaqeen xubnaha xisbiga Shucuubta Koonfureed, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato xisbiyada kaleete ee dalka Etoobiya deegaanadiisa ama ismaamulada Etoobiya federaalka hoos yimaada ka jira, sida kan Soomaalida ay saameyn ku yeelato? Ma arrintan ma sababi kartaa?
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa hal qolo inaynan ku yeelanin saameyn, oo qolo iyadu gooni isu geysay oo isxidhxidhay oo iyagu aad moodo inay tashadeen oo maalinba warqad hanjabaada soo saara oo gobolka Tigreega.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gobolkaas isagu xuntiisii, santiisii, ciidankiisii, wixigiisii Gooni buu la maray.
Gooni buu la maray.
Waxaadna moodaa inuu far iyo suul ku taagan yahay oo maalin walba uu dhaliil raadinayo haddii aan saa iyo saa la samaynin federaalnimadii.
Aad iyo aad. Dabcan qaadawaabaa ku dhacay oo dee awal hore Etoobiya iyaga xukumi jiray.
Ha, waxbaa ka qaldamay.
Aad iyo aad.
Xisbiga markii laga reebo, xisbi kasta way saameyn.
Waa tahay.
Xisbi kasta way saameyn haddii ay dhaqan gasho weeye qoladan shucuubta koonfureedtoodana ay dhaqan gasho, xisbi kasta way saameyn. Kay u hor saameynna waa Soomaalida, waayo Soomaalidu way ka fiidhoon yihiin, way ka dareen qaad og yihiin. Waxaa jirta baaruud dhaga fudud oo durba wax gudbisa.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa maskaxda Soomaalidu waa baaruud dhaga fudud. Yani markii hadda tusaale baaruud waa rasaastay dabada kaga jirtaa, haddii wax yar oo dabada ka tagta dhag ka siiyo, iyadaa qarxda, kadib bay sii qarxisaa baaruuddii badnayd ee rasaasta ku jirtay. Marka waxaa la dhahaa baaruud dhaga fudud.
Aad iyo aad.
Maskaxda ummadda Soomaalidu durba way is istaataa.
Aad iyo aad.
Waxay u badan tahay durba ereygan maanta aan hayno hadalhayntiisa inay Jigjiga lagaga shaacabo, maalinta dambena mooshin la keeno uu noqdo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka way saameyn kartaa.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan Afakaadha aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa falanqayntii koobnayd ee ku saabsanayd xisbiga Shucuubta Koonfureed ee Etoobiya oo xubnihiisu guud ahaanba ay qaadhaceen ama ay diideen inay bixiyaan qarankii awal hore laga qaadi jiray xubnaha xisbiga, taasi oo loo soobeynayo isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Cabdiraxmaan Afakaadha saaxiibkay oo ila falanqeynaya, su-aalo fara badanna aan ka weydiiyey, si fiicanna noogu iftiimiyey, waan u mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Anigoo Baraylka Casaha iyo saaxiibkay Afakaadho waxaan idin leenahay